Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal meel walbo caalamka aad ka joogtaan, kuna soo dhowaada warka Somali Cable oo xilligan idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Anigoo Cabdulaahi Axmed Cali ayaana u diyaaraa qodobada aad ku daawan doontaan. Kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxa uu saxiixay miisaaniyadda dowladda ee sanadka 2019-ka. Shacabka ku dhaqan magaalada Qardho ayaa waxay hambali iyo duco ay u direen xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Puntland. Xildhibaan ka tirsan Somaliland oo waraysi gaara siinayay telefishinkan Somali Cable ayaa waxa uu ka hadlay saraakiil la sheegay inay ka tirsanaayeen dowladdii hore ee Soomaaliya oo ku biiray ciidamada Somaliland ka goostay oo ku sugan saldhig ku yaala duleedka magaalada Qardho. Sidoo kale waxaad warka ku daawan doontaan warbixin gaar ah oo ku saabsan dhacdooyinka sanadkii tegay ee 2018-kii ka dhacay magaalada Jowhar ee maamulka Hirshabeelle. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad warka ku daawan doontaan goordhawaadiiba ka raalli noqda. U diyaar garooba, balse kusoo dhawaada qadaro adeega bulshada. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxa uu saxiixay miisaaniyadda dowladda ee 2019-ka, sida uu kusoo waramayo waryahayaga magaalada Muqdisho ee nooga soo warama, Cabdifataax Macalin Nuur Qayska.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa si rasmi ah u saxiixay miisaaniyadda dowladda ee sanadda 2019-ka, kadib markii dhowaan ay ansixiyeen Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya ayaa lagu sheegay in madaxweynaha uu ku bogaadiyey xildhibaanada Golaha Shacabka sida xilkasnimada leh ee ay guteen waajibaadkooda dastuuriga ee ku aadan qiimeynta iyo gorfaynta miisaaniyadda sanadlaha ah ee dowladda oo ay ku ansixiyeen cod aqlabiyadda. Qoraalka ayaa sidoo kale lagu yidhi: Madaxweyne Farmaajo ayaa dul istaagay korarka miisaaniyadda dowladda federaalk ee Soomaaliya, wuxuuna faray xukuumadda inay xoogga saarto dardargelinta adeegyada bulshada, sida kobcinta fursadaha shaqo ee dhallinyarada iyo xaqiijinta amniga muwaadiniinta Soomaaliyeed. Kobaca dakhliga dalka waxa uu markhaati ka yahay miradhalka qorshayaasha ku qatama la dagaalanka musuqmaasuqa. Sidaas darteed waa in isbeddel muuqda aan ka sameyno dhinacyada adeega bulshada, amniga iyo hirgelinta kaabayaasha dhaqaalaha si dadkeena u helaan nolol wanaagsan, ayuu yidhi Madaxweyne Farmaajo. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in miisaaniyaddani ay ka markhaati kacayso dadaalka wadajirka ah ee shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed ugu jiraan dib u dhiska dalkooda, sidii lagu yidhi qoraalka ka soo baxay Villa Soomaaliya. Miisaaniyaddani qaybta ugu badan waxay ku suntan tahay dakhligeenna gudaha, taasi oo muujinaysa khidmadeenna iyo sida ay nooga go'an tahay in dalkeenna uu la janqaado dalal kale ee caalamka, islamarkaasna uu gaaro maqaam iyo maamuus uu mudan yahay, ayuu yidhi mar kale Madaxweyne Farmaajo. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ugu dambeyntii u mahadceliyey Wasaaradda Maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya iyo weliba dhaqaalyahanada Soomaaliyeed diyaarinta iyo jaangoynta miisaaniyad waxtar u leh dadka iyo dalka Soomaaliya. Si kastaba, dhowaan ay ahayd markii xildhibaanada Golaha Shacabka oo gaaraya 170 xildhibaan ay si aqlabiyada ku ansixiyeen miisaaniyadda dowladda ee sannadda 2019-ka, taasi oo dhan 340 milyan oo dollar. Cabdifataax Macalin Nuur, Somali Cable, Muqdisho.
Xildhibaanada cusub ee maamulka Puntland ayaa waxa ay iska dhex doorteen guddoomiye cusub oo ku-meel gaara, sida uu kusoo waramayo waryahayaga magaalada Garowe inooga soo warama, Cabdirashiid Bashiir Maxamuud.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan ku dhaqmo diinta Islaamka, dastuurka dowladda Puntland iyo qawaaniintiisa.
Munaasabadda dhaarinta xildhibaanada cusub ee Puntland waxaa goobjoog ka ahaa guddoonka maxkamadda sare ee Puntland, guddiga ansixinta baarlamaanka, taliska ciidamada ammaanka, guddoomiyaha xafiiska xuquuqul insaanka Puntland iyo dadweyne kale. Munaasabadda baarlamaanka cusub lagu dhaarinayay inta aysan bilaaban waxaa lagu wareejiyey kaararka aqoonsiga xildhibaannimada, waxaana intaas kadib si rasmiya loogu dhaariyey xilka xildhibaannimo ee baarlamaanka Puntland ee 5ta sano ee soo socota. Qaar ka mid ah culimaadudiinkii iyo mas-uuliyiintii kala duwanaa ee ka qayb galay munaasabadda ayaa soo jeediyey khudbado ay kula dardaarmayeen baarlamaanka cusub ee maanta la dhaarshay.
Waxaa qaadeen waa ammaana, dadka aad u qaadeenna waa danyartii. Haddaa idinku cadaalad samaysaan, kaa doorataana caadil buu noqonayaa, dadkana cadaalad buu u samaynayaa. Haddaa laakiin idinku xaqdarre iyo dulmi samaysaan, kaa doorataana daalin buu noqonayaa, masaakiintiiyo danyartana waa dulminaya.
Waxaa laydinka fadhiyaa howlaha degdega dhow sida u dhaci doona inaad la soo baxdaan madax Ilaahay yaqaana oo daacad ah oo aan midahooda ku mashquulsanayn.
Ee bulshada u adeegaysa inaad soo saartaan, oo madaxweynihii leh, oo madaxweyne ku-xigeenkii leh, oo ra'iisul baarlamaankii leh, oo nuwaabkiisii leh, inaad soo saartaan oo dhaartiin iyo daacadnimada ku dhaartay halkay ka bilaabato baa laga fadhiya. Rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu sheegay qofka xil loo dhiibo sida xilka oo kale oo hadhow ka doorta ama magacaaba cid og yahay in cid kale kaga habboon tahay, wuxuu og yahay qofka uu dooranayo ee ugu ridayo cid kaga habboon, dadka musharaxiinta kaga habboon ayaa joogta. Qofka sidaa yeela, rasuulku wuxuu yidhi: faqad khaana Allaha wa rasuulah wamudniin. Qofkaas wuxuu khiyaameeyey Ilahay uu khiyaameeyey.
Xilka halkan maanta laydinkugu dhiibay waxaa iska leh oo idiin dhiibtay shacabka reer Puntland. Waxaad matalaysaan dadka ku nool Puntland oo dhan, ama muwaadin ha ahaado reer Puntland ama ha ahaado qof kale oo laaji oo ku nool dalka Puntland, deegaanka Puntland. Waxaa la rabaa dowrka aad leedihiin oo ah xeerdejinta iyo hay'adda ugu sarraysa ee sharciga xeerdejinta Puntland inaad dowrkaas aad si cadaalad iyo xirfad ku dheehan tahay uga soo dhalaashaan.
Runtii markaannu ku eegno, toojka ku ifinno, war 20 cisho ama 25 cisho inta ay naga goysay aanu u seexan weynay, qaylo iyo buuq iyo naftayadu ay ku mashquushay, ninka 5 sano qaaday waad garan kartaan xilku intuu leegyahay. Golaha wakiilada halkan fadhiyaa 49 xubnood waa cusub yihiin, 17-na waa baarlamaankii hore. Waxaa la rabaa ummadda inaad beej cusub u furtaan. Waxaa la rabaa inaad bulshadii idin soo dooratay si alla ka cabsi leh, cadaalad leh, hufnaan iyo kartile aad ugu adeegtaan. In aan xilkiinnu uu noqdo nin kastoo soo qabta berray ka dhammaan doontaa. Rag bay maanta kaga dhammaatay, ragga ay kaga dhammaatay taariikhda ay soo hoyeen inaad idinku wax badan ka kormartaan, inaad meelo badan ninkuu bulshadii dib ugu noqdo, degaankii laga soo doortay dib ugu noqdo, bulshadu matelayay dib ugu noqdo, dhibta waddanka ka jirta u kuurgashaan.
Ugu dambeyntiina waxaa si ku meel gaara guddoomiyaha baarlamaanka loogu doortay Xildhibaan Xuseen Yaasiin Xaaji Diiriye oo ahaa xildhibaankii ugu da-da weynaa, waxaana maalnimada berri ah la dooran doonaa guddiga doorashooyinka guddoonka baarlamaanka iyo madaxda ugu sareysa Puntland. Cabdirashiid Bashiir, Somali Cable, Garowe.
Xildhibaan ka tirsan Somaliland oo waraysi gaara siinayay Somali Cable ayaa waxa uu ka hadlay saraakiil la sheegay inay ka tirsanaayeen dowladdii hore ee Soomaaliya oo ku biiray ciidamada Somaliland ka goosta ee ku sugan saldhig ku yaala duleedka magaalada Qardho, sida uu kusoo waramayo waryahayaga magaalada Hargeysa inooga soo warama, Faysal Fifa.
Waraysigan gaarka telefishinka Somali Cable uu ku siinayay gudaha Hargeysa Xildhibaan Salebaan Cawad Cali Bukhaari oo ka mid a mudanayaasha aqalka baarlamaanka Somaliland ee laga soo doorto deegaanka gobolka Sanaag ayaa waxa uu jawaab ridiclina ka bixiyey dhawaaqilid ku ah Somaliland oo maalinimadkii shalay ha ka soo yeedhay siyaasiga Casayr Cabdiqaadir oo xilligan ku sugan deegaanka Qardho, islamarkaana ku biiray ciidamada ka goostay Somaliland ee uu hogaamiye Korneyl Caare.
Casayr wuxuu ahaa ciidamadii Soomaaliya, markii dambe SNM buu galay. Wuxuu ahaa qurbajoog weeye, dhowr jeer buu halkan yimi isagoo muraad siyaasadeed leh. 2 biloodoo isku xidha weligii dalka ma joogin, kuma dhaxamoon 30kii sane u dambeeyey, kuma gaajoon. Wixii soo maray dalka habeenna muu joogine, qurbuhuu joog. SNM markuu ahaana gudihii oon dalka la soo gelin 90gii ka hor buu iska dhoofa. Wuxuu ahaa raggii Xamar ka degey, halkana dhowr jeer buu isagoo wada siyaasad yimi, dhulkao dhan waa maray. Waxaa iiga muuqda inuu yahay nin qaba fekerka Soomaali weyn oo doonaya inuu dadka Somaliland dib ugu celiyo halkay ka soo halgameen ee dagaal ka soo galeen. Waxaanan u arkaa inuu yahay nin ku guuldarraysay siyaasadda iyo halgankiiba. Weligay ma maqal Casayr baa meel ciidankaa watay iyo Casayr baa halkaa watay iyo magaciisa dadku waa ku cusub yahay.
Nin kastaba maalina waa jabaa, maalin waa guulaystaa, dagaal buu galaa, waa dhaawacmaa, wuu dhintaa, waa la joogaa. Hebel maantii hebel halkaasuu ahaa, hebel halkaasuu marayey, meel lagu hadal hayo cid iyo cid garanaysa bal dadka weydiiyo ma jirto maalin uu dalka ku leeyahay iyo halgankiisi iyo meeshuu soo marayba. Haddana waxa weeye wuxuu isaga dabqaadaa Garoowe iyo magaalada la yidhaahdo Muqdisho. Waxa uu sitaa calankii Soomaali weyn. Dhallinyaradii ay saamaysay qulquladii Darar Weyne iyo Ceelaf Weyn iyo Garadag iyo eryada Boholya ka dhacday ee labada beelood waa isku dhaceen, hal habeen umuu gurman, hadal kama odhan, waxba muu dhex gelin. Waxa weeye wax hadda muuqda inuu ahaa ninka dabada ka riixaya ama dadka dabada ka riixaya inuu ka mid ahaa. Waayo maanta markay dhammaadeen ee hawshii hagaagtay, ummadoo dhamm isugu timi, Somaliland oo dhamm isugu yimi, waxgarad, culimo, odayaal, ee wakhti dheer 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 aanu la soo kifaaxnay, ayuu markay dhammaatay intiisa soo taagay inamada dhexdoodii yidhi: waxa weeye dagaal baynu waddanka ku qaadanay, cashuurta diido, keer diido, keer diida. Casayr waxaan u arkaa nin qarandumisa inuu la safan yahay oo maanta la joogo Morgan oo bulshada dhibaatada iyo dhaawac u geystay, hanjabaadu hadda wado, inuu caawa hodheel la joogo, guri la joogo, la qadaynayo oo nacabka Somaliland yahay baanu arka. Inamadana uu doonayo inuu majara habaabiyo, laakiin inamadu waxa weeye bulshaday ka dhasheen iyo dadkoodii iyo cuqaashii iyo salaadiintii ummadday ka dhasheen iyo mas-uuliyiintoodii baanu nahay. Waxa weeye dareenkaanu qabnaa waxa tabashadooda waxa weeye waa soo dhoweynaynaa. Kuwii hore yimi waa la soo dhoweeyey, isaguse waa nin maftuun oo fidnaysan. Marka ayuu ummadda ku beerlaxawsanin qabyaalad iyo waxaan shaqaynay.
Xildhibaanku waxa uu dhanka kale beeniyey islamarkaana waxba kama jiraan ku tilmaamay in deegaanka uu matalo islamarkaana xildhibaanka uu yahay ay u badan yihiin dadka inta badan u huleela dalka Soomaaliya, islamarkaana Somaliland qadiyadeeda ka soo horjeesta.
Horta ma aha deegaankayga ama hayb ahaan halkaa ka soo jeedo Soomaaliya umana hanqal taagaan, mana qabaan, mana dibna uma eegaan, xaggeedana uma salaama naqsadaan, laakiin waa afraad siyaasadda ku guul daraystay ayaa intay shaarka reerka qaataan yidhaahda Xamar iyo ayagoo dhex marmaraya laga arka. Taasina ma aha beel ahaan ama hayb ahaan ka soo jeedee, dad badan oo Somaliland cudurka ah waa wada qaba oo wax markaa qolo gaara ugu gaara ma aha. Waa afraad muraadsata, danahooda wada, waxooda u wata, laakiin hayb ahaan ama deegaana saa sheegay ummaddan ka soo jeedaa waa reer Somaliland. Halgankiibay u ahaayeen buddhigayaasha koobaad, waxay u ahaayeen Somaliland iyo go'aankeedii, waxay ahaayeen maalmahay adkayd bay tanaasulkii iyo joogeen, ilaa maantay joogaan, hal maalin ma dhaqaaqin. Markaa waa afraad baan odhan karaa, ummadoo dhammina waa leeda Somaliland, cid gaara kuma gaar aha, meelun baanu geli lahay, laakiin waa dantooda, iyaguna markhaati bay ka yihiin maalin walba inaanu dhex taaganahay. Markaa Faysalow, tabashadana iyo xisbiga iyo waxaana waa la dhammaynaya, madaxweynihii waa ka joogee, dee qori loo marin maayo, casayrintu halkaas soo maree. Dhallinyartu waa kuwii yimi, ciidankaa la geeyey, caaqilkii cuqaashii baa timi, odayaashii kalaa yimi, kuwa kalaa soo socda, hawshii baa la dhameeyey. Dee waxa weeye hore ugamaanu hadal, waxaan hore uga hadli wey dad bay maxaa hore uga hadli wey? Dee inama dhallinyaraa baa meesha joogay, Faysalow, inama dhallinyaraa ayaa meesha joogay oo aan dee wax tawday in la soo mukeeyo mooye in miidiya lagala hadlo dee may ahayn. Waa soo wadno, qeyb baa tima, way soo socdeen. Laakiin ninka kani markuu dhex yimi isagoo Morgan la socda uu yimi, dee inaanu ummadda u sheegno inaanu beri ka nahay oo ninkaa iyo waxa uu inamadaa ku duraya aanaan la qabin ayaan sheegaya. Inamadana waxaan leeyahay Siciid Caare u weyn yahay, dalka tacab baad gelisay, waad u soo halgantay, aabbahaabaa jooga, dadkaagiibaa jooga, waad ku tarantay, waa walaalaha anagaa joogna, kuwii ku-xigaa jooga, culimmadaadii, salaadiintaadii, ganacsatadaadii, waxba ku waayi mayse, tanaa ku wanaagsane kaale, waanu kuugu duceynaa, hore kuugu duceyno, lagugu dalacsiiyo, lagugu garab taagayo, lagugu ogaayo inan ku ahayd aanu kaaga warhayn, sidii baanu kaaga warhayne lagugu ogaanay, dalkuna ku jecel yahay. Dadku wax waad gantaana wax ugu tawdaaya, ha u gacan gelin nacab iyo shisheeye iyo meel xun ha gelin baan isagana leeyahay, iyo inamadana halkan aanu kaa sugayn.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Munaasabad lagu shaacinayey furitaanka xarunta libinta daawooyinka jumladaha ee Meecaad ayaa lagu qabtay magaalada Ceerigaabo, sida uu kusoo waramayo waryahayaga Cabdulaahi Darwiish.
Hotel Cadami ee magaalada Ceerigaabo ayaa maanta lagu qabtay munaasabad lagu shaacinayay furitaanka xarunta iibinta dawooyinka jumlada ee Meecaad Medical Wholesale Ceerigaabo. Waxaana munaasabadan ka soo qayb galay madax dhaqameed, mas-uuliyiin ka kala socday qaybaha kala duwan ee bahda caafimaadka, mas-uuliyiin laamaha dowladda ka socday, aqoon-yahano, dhallinyaro iyo waxgarad kale. Waxaana halkaasi ugu horreyn hadal ku saabsan xaruntan cusub iyo adeegyada laga helayaba ka soo jeediyey Agaasimaha xaruntan iibinta dawooyinka jumladda ah ee Meecaad Medical Wholesaler Ceerigaabo, Axmed Jaamac Muuse.
Dawadii oo taya leh, dawadii oo qiimaheedii aad kaga soo iibsan jirteen Hargeysa iyo Burco idinka keeni jiro, qiimaheedii ayaan halkan idinku keenina, haddii Ilaahay ka dhigo, waan idinkaga iibinayna oo taya leh, oo tayadii oo qiimihiina sax yahay oo ku qanacsan ayaan halkan idinku soo dhaweynaa. Marka waxaan kusoo dhaweynaynaa gobolka, waxaan kusoo dhaweynaynaa Meecaad Medical Wholesaler oo qayb wareejina ama jimlada oo dawada lagu iibinayo.
Waxaa iyaguna halkaasi hadallada isaga dambeeyey xubno isugu jiray garyaqaano, mas-uuliyiinta cisbitaalada, shaybaadhada iyo farmasiyada Ceerigaabo, madax dhaqameedyo, aqoon-yahano iyo waxgarad kale. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Meecaad Medical Wholesaler waxaa maalgashaday ama saamiye ku leh ama 80% leh xirfadlayaasha caafimaad iyo dhakhaatiirta reer Ceerigaabo intooda ugu badan iyo xubno qurba jooga. Siday mas-uuliyiinta caafimaadka ka howlgalaa ay xaqiijiyeen, ilaa 300 item dawooyin ka kooban ayay keeneen magaalada. Dadkii hore waxay isku habaari jireen dawadaada meel fog laga doono ama dawadaada la waaye. Dawadeena iminka meel dhow baynu ka helaynaa.
Dhibaatada ugu weyn ee dhakhaatiirta naga haysatay annaga waxay ahayd haddii qofka dawadu ka go'do, meel laga soo qaato wholesaler magaalada kuma yooli jirin. Laakiinse maanta waa alxamdulilah, maanta haddii aynu yeelanay goob wholesaler ah oo looga soo helayo farmasigii, haddii ay dawadii ka dhamaato markiiba lasoo qaadayo, qofkii patientkaa loo keenayo.
Runtii waxaan leeyahay un waa xaflad daaran soo dhoweyn iyo, Allahu mustacaan, duco. Meecaad Pharmaceutical Wholesaler waxaan leenahay Ilaahay ha barakeeyo, kii hana qaadaha Allaha ka dhigo. Runtii faa'iido fara badan baa ugu jirta gobolka.
Waxaan ku boorinayaa uun qolada Meecaad, insha Allahu itemyada aad noo keenaysaanna ha noqdaan itemyo maaragtay daruuri ah oo loo baahan yahay, oo waxa weeyaan wixii de markaas dadka khasbayay in Hargeysa loo tago uun in halkan laga hela ayaa muhiim ah.
Marka runtii ana waxaan aada iyo aada u dhiirigelinayaa in shirkadda ay noo soo korodhay oo runtii shaqo abuur sameynaysa, baahi badan oo jirtay oo runtii tacab badan aan u mari jirnay, runtii inoo soo koobaysa, in lala shaqeeyo.
Marka la soo dhoweeyo dawada, dhakhaatiirtii oo badatay, cusbitaaladii, waxa weeyaan adeegii bulshada oo soo kordhay, kulligeenna waxay noo wada tahay faa'iido. Kan soo kordhayna waynu soo dhaweynaynaa, waana u soo ducaynaynaa, aniga oo ku hadlaya afka cusbitaalka Manhal.
Yacnii carqalad iyo naxdinkaaga xumi ma jirto qofkii oo dawadii u socotay oo dawadiisii la waayayo. Markastoo dawadii la waayana waxa sii badanaya uun xanuunkii uu qofku qabay. Marka horta marka koowaad aad iyo aad baan Meecaad Wholesaler usoo dhaweynaynaa.
Maadaama aan ahay xirfadlayaasha caafimaadka cusbitaalka weyn ee Ceergaabo, anoo afkiisa ku hadlaya matelaya, waxaan soo dhaweyneynaa Meecaad Wholesaler.
Meecaad aad iyo aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa, waan u ducaynaynaa, Ilaahayna waxaan uga baryaynaa in yacniga xoogga iyo maalka iyo saaka yacniga iyo talada iyo iimaankaba Ilaahay inuu barakeeyaa baan ugu ducaynaynaa.
Xafladdan daahfurka Meecaad waa soo dhaweyneynaa, runtiina waa tallaabo loo baahnaa.
Dadka ganacsatada ee runtii maalgeliyey mashruuca runtii ayaan iyana aada iyo aada u hambalyeynayaa, oo aan ka mataqaana ka magacaabayo run ahaantii ninka lahada Cismaan Cadami.
Ugu dambeyntiina munaasabaddan waxaa soo gabagabeeyey isuduwihii hore ee caafimaadka gobolka Sanaag, Doctor Axmed Carey.
Annagu dhakhaatiir ahaan waa aad iyo aad baan ugu farxnay, waayo dawadaanu qoro oo qofkii waayo waa mushkilad weeye. Waanuna ku xidhnaanaynaa, waanuna la shaqaynaynaa, waxaanu weliba talo ka geysanaynaa qaybaha kala duwan, ma garanaysaa, dawada looga baahan yahay.
Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, Somali Cable TV, magaalada Ceerigaabo.
Warbixin gaar ah oo ku saabsan dhacdooyinkii sanadkii tegay 2018-kii ka dhacay magaalada Jowhar ee caasimada maamulka Hirshabeelle, waxaa warbixintaasi inooga soo diray magaalada Jowhar wariyahayaga Cabdicasiis Fooliyare.
4-tii bishii saddexaad ee sanadkii tagay 2018, ciidamo ka tirsan militariga Burundi ayaa lagu dilay islamarkaana laga gubay hub iyo gaadiid dagaal oo ka dhacay duleedka degmada Balcad ee gobolkani Shabeellaha Dhexe, kadib dagaal saacado qaatay oo dhex maray dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo ciidamada Burundi.
Oo markaas ku wajahnaa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Madaxtooyada maamulka Hirshabeelle ee Jowhar ayaa lagu soo bandhigay hubka laga gubay ciidamada Burundi, iyadoo madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare dhambaal warqad tacsiya uu u diray dowladda wadanka Burundi.
Ka tacsiyeynaynaa dhacdadii dhacday bishii oo qabsatay kolonyadii ciidamada AMISOM ee sektarkan jooga ee lojistikada ahayd, oo ay ku dhinteen ciidamo AMISOM Burundi ah.
28-kii bishii shanaad ee sanadkii tagay, webiga Shabeelle ayaa fatahaado ka sameeyey qeybo ka mid ah gobolkani Shabeellaha Dhexe, waxaana xilligaa Jowhar soo gaaray wafdi xildhibaano oo ka socday dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana ra-iisul wasaaraha uu usoo magacaabay guddiga gurmudka fatahaadaha qaran, ayagoo siday lacago gurmad ah oo loogu talagalay dadkii uu saameeyey fatahaada webiga Shabeelle. Tuulooyin dhowr ah ayaana la gaarsiiyey gurmadka degdega ah, waxaana wakhtigaas guddiga gurmadka la socday maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo xildhibaano ka tirsan Hirshabeelle.
Fatahaadda biyaha ee halaagtay dhulbeereedkii iyo guryihii iyo tuulooyinkii sidaadka arkayseen. Haddaba guryahaas inoo muuqda waa beremo qoshadeenu haddii aanu nahay guddiga fatahaadda ee qaranka ee aanu ku socono oonuna horkacayo, maadaama aanu nimid gobolka Shabeellaha Dhexe, guddoomiyihii gobolka Shabeellaha Dhexe.
5-tii bishii lixaad ee sanadkii tagay, Al-Shabaab ayaa wadada u galay laba xildhibaan oo lagu magacaabi jiray Ismaaciil Muumin Hiloole iyo Daahir Mukhtaar Cabdule oo ka tirsanaa baarlamaanka Hirshabeelle, ayaana ku nafwaayey weerarka. Sidoo kale guddoomiye ku-xigeenkii amniga iyo siyaasadda degmada Raagaceele Muuse Afweyn iyo ciidamadii la socday ayaana ka mid ahaa dadkii ku geeriyooday weerarkaasi, waxayna ku wajahnaayeen magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, ayagoo markii hore kasoo baxay magaalada Jowhar ee caasimada Hirshabeelle, iyadoo xaalad amni darana ay ka jirtay wadada xiriirsa Jowhar iyo Muqdisho. Madaxda Hirshabeelle ayaana ka qayb galay aas qaran oo duuleedka Jowhar loogu sameeyey mas-uuliyiintii iyo ciidamadii ku geeriyooday weerarkaasi.
Xildhibaanadii Hirshabeelle ee sharafta lahaay iyo dhammaan mas-uuliyiinta kale iyo ciidamada naftood horyaasha ee la geeriyooday, marka hore waxaan leenahay Ilaahay Janatulfirdows ha ka waraabiyo.
5-tii bishii tobanaad ee sanadkii tegay, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Hirshabeelle oo tiradooda lagu sheegay 57 xildhibaan ayaa guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle Cusmaan Bare Maxamed waxa ay u gudbiyeen mooshin xilka loogu qaadayo madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare. Guux siyaasadeed oo horleh ayaana ka dhashay mooshinkaasi, iyadoo xildhibaanada qaar ee Hirshabeelle ay dowladda dhexe ay ku eedeeyeen fargelin qaawan.
Shala xildhibaanadii asaga doortay oo u codeeyo intaad ogta mushaxariin la tartameen ayaa haddana maanta mooshinka ka keena in la yidhaa ciidankaan qaadahaynaa. Waryaal, waa waxaan la yaaba horta dowladdu maba qabo.
Maalmo kadib, isla bishii tobanaad ee sanadkii tegay, kulan ka dhacay madaxtooyada Hirshabeelle ayaa guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle waxa uu ku dhawaaqay in mooshinkii laga laabtay.
Gaar ahaan bulshada reer Hirshabeelle in laga heshiiyey mooshinkii ama soo jeedintii maalmahanba Hirshabeelle laga dhex waday.
Madaxweyne Waare oo dhankiisa hadlay ayaana kalaabashada mooshinka ku tilmaamay in wakhtigii la doortay ay ka turjumayso.
Haddii muxuu ahaay fursad qofka mar labaad la siiyo, guddoomiye wuxuu yidhi habeenkii la doortoo kale waay. Habeenkii la i doortay si waa ula mid, sina waa uga duwan tahay.
15-kii bishii tobanaad ee sanadkii tagay waxaa markii ugu horeysay magaalada Jowhar ee caasimada Hirshabelle soo gaaray wafdi isugu jira wasiiro iyo xildhibaan oo heer federaal ah, islamarkaana uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Ujeedka imaanshaha ee ra-iisul wasaaraha ayaana ahaa xarigka jarista dugsiga tababarka ciidamada booliiska Hirshabelle, dhagax dhigista xarumaha baarlamaanka, madaxtooyada, maaliyadda iyo shaacinta wada shaqeynta Hirshabelle iyo dowladda dhexe. Madaxweyne Maxamed Cabdi Waare ayaa imaanshaha ra-iisul wasaaraha ku sheegay xasilooni siyaasadeed oo dowladnimada laga gaaray.
Waxay tilmaan u tahay faa'iidada ay leedahay xasiloonida siyaasadeed oo ama waddanka guud ahaan inay ka timaado loo baahan yahay.
Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya, ayaa hoosta ka xariiqay wakhtigaas in dowladda dhexe iyo maamulka Hirshabelle uu ka dhexeeyo wada shaqeyn waafi ah.
Maanta waxaan rabaa inaan idin xaqiijiyo in annaga iyo guddoonkiinna baarlamaanka iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynihiinna Reer Hirshabeelle iyo annagu aan leenahay wada shaqayn waafi ah ayna taagan tahay meeshay ugu wanaagsaneed.
Cabdicasiis Xasan Macalin Furyare, sanad wanaagsan, Somali Cable TV, Jowhar.
Shacabka ku dhaqan magaalada Qardho ayaa waxa ay hambali iyo dardaaran ay u direen xildhibaanada cusub ee baarlamaanka maamulka Puntland, sida uu kusoo warramayo waryahaga magaalada Qardho inooga soo warrama, Siciid Muumin Axmed.
Guddiga xalinta khilaafaadka iyo ansixinta baarlamaanka Puntland ayaa habeennimada xalay si rasmiya u shaaciyey xubnaha shacabka Puntland u matalaya baarlamaankii shanaad ee yeelato Puntland. Baarlamaankan cusub ee xalay la shaaciyey ayaa waxaa la rajaynayaa in 8-da Janawari ay doortaan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland ee 5-ta sane ee soo socota. Haddaba shacabka magaalada Qardho oo la hadlay TV-ga caalamiga Somali Cable TV ayaa waxay hambalyo iyo dardaaran u direen xildhibaanadan cusub ee yeelanayso dowladda Puntland, waxayna yidhaahdeen:
Waxaan duco iyo hambalyo u dirayaa marka hore xildhibaanada Puntland 66-ka ah oo xalay ay guddiga khilaafaadka ku dhawaaqeen. Iyaga waxaan leeyahay marka hore waa inii ducaynaynaa dhammaantiin. Waxaan si gaara ugu ducaynayaa dhallinyarada 36-da ah oo ku soo baxday runtii ka yar 40-ka oo maanta baarlamaanka Puntland saaka loo dhaariyey. Iyaga waxaan leeyahay waa inii ducaynaynaa, waxaana inaga rajaynaynaa sidaad isbeddelka baarlamaanka ugu dhacay in sharciga iyo dhammaantoodna isbeddel ugu dhaco haddii Alla idmo. Waana rajaynayaa xildhibaanadu inay yihiin, waana ku kalsoonahay xildhibaanada dhammaantood inay samayn doonaan isbeddel sax ah.
Hambalyo u diraya xildhibaanada soo baxay ee 66-ka xildhibaana. Waxaan leeyahay hambalyo. Qodobka ku xigana waxaan uga hadlayaa xildhibaanada baa waxaan usoo jeedinaa dardaaran, maadaama ay u badan yihiin niman dhallinyaraa u badan yihiin. Waxayna la gudboon waxa weeye isbeddel inaad muujisaan. Waxaa matalaysaan 4 milyan oo reer Puntland ah, 66 qof baana ku matalaysaa. Sample-ka haysataan waa sample yar baa tihiin, laakiin magacaa wadataan iyo ciddaa matalaysaan baa cid weyna. Waxaan ka codsanaynaa inaad taabagelisaan isbeddel. Isbeddelka mid buu noqon karaa, ama midka madaxda ha noqdo, isbeddel madaxda ha noqdo. Sidoo kale inaad isbeddel ku samaystaan waxyaabaha laynu ku xanto oo ah laaluush qaadashada xildhibaanada, oo ah qofka siyaasiga ku doorataan offers-ka siyaasadeed uu inii soo bandhigo ama ajandaha siyaasadeed uu inii soo bandhigo.
Runtii marka hore waxaanu leenahay xildhibaanada oo u hambalyeynaynaa oo hambalyaanu leenahay. Waxaan leenahay Ilaahay nagu mataqaanaa asturo xilkaas weyn oo aad qaadeen oo aad u qaadeen bulshada Puntland. Marka kale waxaan u jeedinaynaa waano oo ah run ahaantii waxaa loo baahan yahay maanta, sidaynu ognahay xildhibaanadu waxay mas-uul ka yihiin oo ay matalaaniin bulshadaas weyn oo mataqaanaa meel kasta degta bay matalaan oo Puntland gebi ahaan. Marka waxaa loo baahan yahay mas-uuliyaddaas inay u qaadaaniin mataqaanaa si mas-uuliyadu ku dhahan tahay, inaysan noqon dad caada qaatayaala, inaysan noqon dad mataqaanaa lagu shubto, inaysan noqon dad la iibsado oo mataqaanaa fan la siiyo hadhow odaya la yidhaahdo.
Runaantii waxaan u hambalyeynayaa, hambalyo ballaan u soo jeedinayaa xildhibaanada 66-da ah oo maanta ay ummadda reer Puntland iyo shacabweyne Puntland u idmadeen inay matalaan. Waxaan leeyahay hambalyo, waxaad qaadeen mas-uuliyad ah ummaddaas Puntland dhammaan ku nool mas-uuliyaddeeda. Waxaan rajaynaynaa inaad noqdaan codkiinu mid ma garanaysaa ummadda si dhaba u matalaya. Waxaan kula dardaarmayaa insha Allahu tacaala inaad soo xushaan kii dalkan badbaadin lahaa. Puntland waxa weeyaan isbeddel dhaba bay u baahan tahay.
Horta waa soo dhaweynayaa baarlamaanka la soo xulay 2019 doorashada Puntland. Waxaan leeyahay waa guul, waxaanuna ka filaynaa inay hawsha inta dhimanna si wanaagsan ku dhammaato.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan u hambalyeynayaa golaha wakiilada cusub ee Puntland, kuwaasoo ah 90% ay yihiin dad dhallinyaro ah ee hadda soo baxay, aqoon-yahan ah, waxgarad ah, aragti dheer leh. Dhammaantood waxaan uga bahalkeenayaa dadaalkii dheeraa ee dhallinyaradu gashay. Waxaan leeyahay waa ku bogaadinayaa, waana wax la bogaadiyo. Waxaana sidoo kaleeto ka rajaynayaa dadka dhallinyarta ee soo baxay inay noqdaanin kuwo u adeega danaha dalka. Waxaan leeyahay waxa weeye kuwo dalka danihiisa ka shaqeeya Allah subxaana wa tacaala ha idinka yeelo. Xilka weyn ee aad u qaadeen masiirka ummaddiinana Alla subxaana wa tacaala ha idinku asturo. Intaa markaan u gudbo, waxaan rabaa inaan wuxun yaroo dardaarana siiyo. Dardaarankayga ku aadan aniga Maxamuud ahaan, waxaan leeyahay waxaad tihiin dhalinyaro 90%. Waxaa idin taraxa waxa weye waa 10%. 10% iyo 90%, 100% waxaad tihiin dad maanta masiirka Puntland lagu aamini karo. Waxaan idin leeyahay keliya waxaad ka fogaataan in eex inaad gashaan, inaad mataqaanaa laaluush qaadataan.
Dhammaan xildhibaanada cusub ee Puntland yeelatay, 66da xildhibaan ee Puntland yeelatay sannada 2019-ka, u mateli doona shacabweynaha Puntland sannada 2019-ka 2023-ka. Xildhibaanadaas waa 49 ka mid ay yihiin xildhibaano cusub, 17 ka midna ay yihiin ex xildhibaanadii hore, hal xildhibaan oo dumarana ay ku jidho, maadaama halkaas wax ka cad in dumarka aysan qoondadooda helin. Intaas haddaan kaga baxo xildhibaanada cusub ee hadda la diray Puntland loo soo doortay, waxaan rabaa in hambaliyo bogaadin u diro, Allana uga baryo in xilkaas adaga loo idmay in Alla u fududeeyo, mas-uuliyaddaa weynna ay u qaadeen bulshacabka reer Puntland siday tahay uga soo baxaan.
Xubnahan cusub ee baarlamaanka Puntland ayaa waxa uu noqonayaa baarlamaankii shanaad ee yeelato dowladda Puntland, waxaana la rajaynayaa in 8da Janawari ay doortaan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland ee hogaamin doona 5ta sano ee soo socota. Siciid Muumin Axmed, wararka Somali Cable TV, magaalada Qardho.
Wasaaradda haweenka maamulka Jubbaland ayaa magaalada Kismaayo waxa ay ku qabatay shir looga hadlayay nabadeynta iyo horumarinta haweenka Jubbaland. Sida uu kusoo waramayo waryahayaga magaalada Kismaayo inooga soo warama Maxamed Qaasim Cali Waxar.
Kulankan oo ay soo qaban qaabisay wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka Jubbaland, loogana hadlayay sidii loo midayn lahaa awoodda iyo waxwada qaybsiga haweenka Jubbaland, islamarkaasina looga hadlayey sidii looga gudbi lahaa arrimaha inta badan keeno khilaafaadka dhex mara haweenka Jubbaland, ayna ka soo qayb galeen wasiiradda haweenka iyo xuquuqul insaanka Jubbaland, qaar ka mida odayaasha dhaqanka, haweenka kala yimid degmooyinka iyo xaafadaha kala duwan ee magaalada Kismaayo, ayaa maanta ka qabsoomay Hotel Maka ee magaalada Kismaayo. Kulanka oo inta badan ay mas-uuliyiinta iyo ka qaybgalayaasha ka hadlayeen arrimaha nabad ku soo dabaalidda iyo horumarinta haweenka Jubbaland ayaa waxaa ugu horreyn goobta ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka Jubbaland, Maxamed Xuseen Maxamed, waxaana uu sheegay.
Nabadda maanta halkaan iskugu nimid muhiimadeeda ugu badan waxa weeye nabadeynta iyo horumarinta nabadda gabdhaha Jubbaland doorka ay ku leeyihiin, sida dhexdooda nabadda ay ugu soo dabaali karaan, sida ay ugu qayb qaadan karaan nabadda guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan Jubbaland. Marka waxaad ogtihiin hablaha Soomaaliyeed doorkii qiimaha badnaa ay ka qaateen xilliyadii jirtay colaadii sokeeye oo Soomaaliya dhibaatooyinka hareeyeen. Marka idinkoo doorkaas aan la iloobi karno qiimo galka ee ku leh, waxaan garwanay annaga haddaan nahay wasaaradda haweenka, xuquuqul insaanka, arrimaha qoyska, inaan iskugu keenno dhammaan gabdhaha reer Jubbaland, la dhegaysto oraahdooda, aan iskugu keenno bulshada qeybaheeda kala duwan, aan iskugu keenno ururada haweenka oo ka hoos sameysan kooxo yaryar isku duwan oo howlo qabtaan. Waxa hadafkaan leenana ma aha in aan abuurno inaan haweenka aan iskugu keenno hoolkan oo keli ah. Hadafkaan leenna waxa waaye haweenka reer Jubbaland ee maanta halkan kasoo qayb galay iyo kuwa ka maqanba inay u noqdaan maslaxada ummadda Soomaaliyeed hormuud kuwa inay u noqdaan. Ayadoon ognahay doorkiina horaan aan u sheegay xilligii colaadda sokeeye Soomaalida ay hareysay, waxaan doonayna waxa waaye in idinka dhexdiinana sidaan u sheegnay inaad midnimo, isku soo dhowaansho, wada shaqeyn iyo horumarinta. Odayaalka dhaqanka ayagana waxaan rabnaa inay markhaati ka noqdaan barnaamijkan aan qabanayna, orahdoodana ay ku biiriyaan.
Wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka Jubbaland, Qamar Deeq Khaliif, oo madasha ka hadashay ayaa sheegtay in haweenka Jubbaland ay ugu baaqayso inay gacmaha isqabsadaan, islamarkaasina ay garab istaagaan dowladooda.
Meeshaan maanta waxaan u nimid in aan ka hadalno sida aan haweenka Soomaaliyeed u midayni lahayn. Ma haweenka kale Jubbaland. Haddii aan Jubbaland ku midowno, haweenka Soomaaliyeed oo kaleeto sidee loo midayni haweenaha Soomaaliyeed? Dhibaatadooyinka sidee naga baxnaa? Isku isfiirsashada iyo isximinta iyo isxaasidinta sidee naga tagnaa? Sidee baan walaal ku noqonnaa? Sideen wax u qabsanaa?
Sidee aan adduunka ula soconnaa? Gabdhaha adduunka sidaan u raacnaa? Sidaan mustaqbalkeena iyo aayaheenna dambe aan naga fikirnaa? Sidaan waddankeenna iyo dadkeenna iyo ubadkeenna sidaan u daryeelnaa? Arrimahaas oo dhan baa la rabaa in dib lasu fiiriyo. Haddaad gabdhaha Soomaaliyeed la sheekaysato, nabadna maaha, colna ma aha. Haddana markaad sii weydiiso colaadooda, wax sii qoto dheer ma aha. Heblaay fiirisa, saan baa yeeshay, maalin bay afkuu goday, kan bay igu samaysa, waxaan rabaa ii diidda. Waxaas meelay ka jirta adduunka ma leh. Waxaas waa waxa laga gudba, adduunka wuu ka gudbay. Adduunka waxay tiigsanayaan waad aragteen. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaa la rabaa inay kor u fikiraan oo ay hoosna u fikirin. Waxyaalo fara badan, dad hadduu isu imaado mujtamac oo ay noqdaan inay wax qabsadaan, waa lishardini, waa lisdagaali, waa lisla hadli, laakiin wixii yuuna noqon wax wax dumiyo, yuu noqon wax wax halleeyo. Ha noqdo ku wax laga waantoobo, intii la isla hadlo haddana laga maslaxoobo oo caqabadaha iyo waxa jiraan laga baxo, waa inuu noqdaa. Marka waxaa la rabaa mar kasta, maadaamaan dad walaalo nahay, ehel nahay, isku diin nahay, ilma adeer nahay, xididii xigaalo nahay, in aan horta xumaanta iyo dhibaatadoo dhan aan iskala baqno. Qofka muslimka ah ma argoosto, islaamka ma argoosto. Islaamka waa qof layin ah oo jilicsan oo dhibriyo oo rabo walaalkiis inuu caafimaad qabo. Xaasid ma noqdo islaamka, inuu wax ku kordho inuu horjoogsado lama ogola sharciga islaamka. Calaamadahaasoo dhan calaamadaha xunxun waay. Marka annaga sidaan ku horumari karnaa? Haddii annaga mar walba waxaan leenahay waa nala gacan bidxeeyaa, raggii baa na gacan bidxeeya, shaqooyinkiyaa nalaga qaataa, waa nala muxuu ahaayo, nalama xuso. Waxaas kulli run waay. Waa nala gacan bidxeeyaa, waa nala riixaa, laakiin sidaad adi isku saasaari leed hade ma sidaad adinkiibaaba dhulka isku garaacaya horta horeetee, sidaabad ragga ula tartami kartaa? Gobolladaa lagu qabani doonaa, degmooyinkaa lagu qabani doonaa, waanu bixi doonaa, halkan ma joogi doono. Jubbaland waa xoroobaysaa Ilaahay idinkiis. Bu'aale ha xorowdo, Jubbaland ha xorowdo, Shabaab Ilaaha ka qabto, Jubbada Dhexe ha xorowdo, ciidamada qalabka sida Ilaaha u kaalmeeyo, kor Allah ka dhigo, cadowga Allah ha jabiyo, guulaysta, shirkina waa furaya.
Maxamed Qaasim Cali Waxar, TV-ga Somali Cable, magaalada Kismaayo.
Kulan lagu taageerayay dowladda federaalka Soomaaliya iyo midnimada shacabka maamulka Puntland ayaa waxa ay ka dhacday magaalada Minneapolis, kaasi ay soo qabanqaabiyeen jaaliyadda Jubbaland ee ku nool North America, sida uu kusoo waramayo waryahayaga Siyaad Siciid Saalax.
Kulan loogu magacdaray xafladda ilaalinta midnimada shacabka Jubbaland iyo taageerada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Xafladdan oo ay ka soo qayb galeen dadweyne fara badan, waxaa kulanka ka hadlay guddoomiyihii guddigii soo qabanqaabiyey kulankan, Maxamed Aadan Fure, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Mabda aan usoo abaabulnay waxay ahayd ilaalinta midnimada shacabka reer Jubbaland meel walbay joogaan iyo adkeynta federalismka iyo la shaqeynta dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Jubbaland waxay u baahan tahay doorasho xaqa, doorasho xaqay Jubbaland u baahan tahay. Waa ina kuwa hadda jooga iyo annagan halkan joogno aan ka wada hadalno oo Jubbaland doorasho xaqa ku dhammaataa, doorasho xaqa.
Muhiimadda shirkana waxaa weeye reer Jubbaland baa fadhiyo. Reer Jubbalandna waxay dan ugu jirtaa nabad iyo midnimo iyo cid labadaas qodob ku hogaamiso iyo cadaalad ayay dan ugu jirtaa. Reer Jubbaland dadka ah ee deegaanka yaqaano dhaqanka Jubbaland lagaga dhaqmo way yaqaanaan. Hadday tahay Soomaali wax lala qaybsado, hadday tahay ayaga dhexdooda siday hadduu khilaaf dhexmar u qaybsadaan, hadday tahay muxuu ahaayey sida ayagu ay ama isu difaacaan ama ay dalkooda iyo dadkooda iyo horumarintooda uga shaqeeyaan, waa dad isyaqaano.
Dowladnimadeennii iyo bini'aadminimadeennii iyo karaamo wixii Ilaahay bini aadam siiyey mu'miniin ah, meeshaad aragteen bay ku dhacday, ceel dheer bay ku dhacday. Dowladihii kumeelgaarka ahaa iyo Carte Iyo maamul goboleed waxaanoo idil in la sameeyo. Ujeeddada looga lahaa waxay ahayd road blockska in laga gudbo oo la helo ummad Soomaaliyeed oo xabadda iska daysoo xasisho oo iimaan laho, dalkeeda inay dal leedahay oy dad tahay garato in la gaarsiiyo ummadda.
Maadaama anagu jaaliyadda Jubbaland aan nahay, waxa na khuseeyo waxa waaye, inta badan na khuseeyo waa hoggaankan hadda jooga ee, maxaan ku rahaa, midnimadeena hortaagan, ee dowladda dhexe iyo, maxaan ku rahaa, maamulka inay wada shaqeeyaan hortaagan, ee horumar in la gaaro hortaagan, inuu meesha ka baxo oo aan helno hoggaan sax ah oo reer Jubbaland isu keeni kara.
Dhallinyaradaas yaryarka ah ee maanta halkaa isugu timid, waxaan raadinaynaa waa future-keedii. Waxaan raadinaynaa ilmahay awoowaha u yihiin inay badbaadaan. Waxaan raadinaynaa kulligeen Soomaaliya oo hal ah. Waxaan raadinaynaa calankeenna buluuga ah inuu noqdo midkii aan shalay hoos harsanaynay, inuu noqdo midka aabbaheena oo hooyadeena ah. Waxaan raadinaynaa Soomaali oo mid ah, insha Allah.
Haddii aydan mid noqonin, haddii aadan ninka walaalkaa ee kala teginina oo dababdaa ku kala teginina, way igu wallaahi halkaadaasaa fadhiya, asaguna kici maayo, adna ma kici karaysid.
Waxaan rabaa inaan bogaadiyo maamul goboleedka Jubbaland. Gaalka dil kartiisana si aniga Kismaayo waa ku dhashay, waana tegey. Kismaayo nabad baa ka jirta. Jubbaland idima oran, ogaada. Kismaayo nabad fiican baa ka jirta, aan qabiil ku salaysnayn, yaa tahay aan lagu oranayn. 3 asbuuc aan joogay, nabad fiican baa ka jirta. Waxaa jira waxay tahay bini'aadamku wuxuu u baahan yahay nolol nabad keliya ma ah. Geedka la yidhahdo yaaqa, yaa yaqaan yaaqa? Geedka weyn, asalka weyn, badanaa caleemo ma leh, ubaxna warkiisa daa, mirana warkiisa daa. Nabadda ka jirta Kismaayo waa yaaqa oo kale, macnaha caleen ma leh, ubax ma leh, miro warkiisa daa. Shacabku wuxuu u baahan yahay nolol buu u baahan yahay, nabad buu u baahan yahay, horumar buu u baahan yahay.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inuu qabiil meel la geenin, ama badnaaw ama ha badnaanin, hal qof ma ka badan kartid oo hal qabiil ah. Waxaa jiro dad kala gegeeya dadka, hana geynina, hanugu celina. 30 sano meeshaan ka nimaanay, 1900 oo wiil waxaa naga dilay qabqable na soo ceyriyey iyo kuwa weli ku naaloonayaan, dhahayana anoo reer hebel ah baa inta ka talinaya. Dadkaasaana saas noo galay. Ma ka yeelayno Soomaaliya, wallaahi oo bilaahi. Annagaa usoo kacanay, youtha usoo kacay, qurbo badan baa tagnay, Yurub, America, meel ay noqotaba iyo Afrikada kale. Waxaan ogaanay xaqiiqda ka jirto iyo inay tahay nabad iyo nolol wax loo baahan yahay.
Xafladdii loogu magac daray ilaalinta midnimada Jubbaland iyo taageerada dowladda federaalka ayaa waxay ku soo idlaatay sidii loogu talagalay. Siyaad Siciid Saalax, Somali Cable, Minneapolis, Minnesota.
Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey war wixii dalkii dibadda naga soo gaaray oo xilligan aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable si gaaray studiisa magaalada Nairobi. Warkan waxaa idin akhrinaya aniga Cabdulaahi Axmed Cali, aniga dhammaan wariyaashiiga la qayb qaatay tabinta warka. Dhammaanteen oo isku duuban waxaan idin leenahay nabadgelyo.